Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin lahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa amin ay soo gelayso 22-ka Nofembar sanada 2021, Isniin ayaa soo gelaysa. Dabcan kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah kiis muddo soo jiitamaya oo ahaa kiiskii Ikraan Tahliil oo daawadayaal ee wejigiisii koowaad lasoo afjaray, islamarkaana hay-adda garsoorka dalka oo warbixin sii daysay ku saabsan kiiskaas, iyo daawadayaal mas-uuliyiintii sarsare ee kiiskan lagu nabay, islamarkaana sharaftooda, karaamadooda iyo cirdigooda lagu ciyaaray oo dembi la-aan ah amaba si hufan ay hay-addu usoo xaqiijisay inay bilaa dembi yihiin, iyadoo dadka Soomaaliyeed loo diray qofkii caddayn dheeri ah haya oo ku saabsan kiiska arrinta Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri meel ay raq iyo ruux dhigtay aan wax warar laga hayn inuu usoo gudbiyo hay-adaha kala gedisan ee dowladda ee ku shaqada leh arrintan. Sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooye Qaali, oo ka hadashay arrintan, sheegtayna inaysan soo dhaweyneyn iyo in waxa laga weydiiyey daawadayaal in aysan ku kalsooneyn laamaha cadaaladda, maadaama ay markii hore iyadu wakiilatay iyo ra-iisul wasaarihii ay wakiilatay, maadaama uu isagu arrintani uu markaasi amar ku bixiyey in cadaaladda gabadhaasi si sharciga waafaqsan loo raadiyo. Sidoo kale siyaasiyiin daawadayaal ka dhiganayay arrintan marmarsiyo oo albaabadii kasoo xirmeen ee marmarsiyaha ka dhiganaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray macalimiinta iyadoo ay ku beegnayd maalinta macalimiinta adduunka ayaanu warbixin idinka haynaa daawadayaal, iyo weliba isla ardayda oo u diray. Dhanka kalena dalka Kenya, xildhibaan Kenyaan ah oo markaasi rabay inuu dadka ku dhaqan xaafadda Islii yool uu ku xiro oo sheegay in qoryaha iyo hubka si fudud looga ganacsado, halkaana laga helo lacag yarna ay tahay, oo ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka qowmiyadaha kale Islii ay ku bannaan baxeen, islamarkaana ay waxba kama jiraan arrimahaasi ku sheegeen. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan dhacdo argagax leh oo ka dhacday goobtii lagu aasay Cabdicasiis Africa, ilaa ay naxariistii jannaa ka waraabiya daawadayaal. Hooyadii dhashay Cabdicasiis Africa oo ilin isceli weysay kadib markii ay dul timid qabriga wiilkeeda, islamarkaana dhulka fadhiisatay, iyadoo la arkayay dhalinyar kor usoo qaadaysa hooyada oo niyadda u dhisaysa. Xilli hooyadaasi loo hoday caafimaad dalka dibadiisa, gaar ahaan Hindiya, ayaa qadartii wiilkeedu haleelay Al-Shabaab inta hooyo ay silciyeen ayaynu warbixinta ku qaadaa dhigi doonaa. Intaan gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaa bartiina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay dhegeystayaal, aynu ku horeyno. Sidaad ogsoontihiin, waxaa muddo maqan oo Juun la waayey, bartamihii Juun, gabar Soomaaliyeed oo Ikraan Tahliil la yirahdo oo weliba sargaalad qaran ahayd. Gabadhan arrinteeda aad ayay dadka Soomaaliyeed oo naxariista leh, wanaagsan, hooyo xanuunkii dareemi kara ay uga damqadeen, faamilka gabadhan iyo weliba ayada laftigeedii, maadaama waajibaad qaran uu naga saaran yahay. Balse kuwa waxaa jiray shaar kale u gelinaya oo ka rabay arrimo kale. Haddaba inuu faahfaahinta intaynu gudagelin, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil si baaris hordhaca. Xerlaaliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa waxa uu kasoo muuqday warbaahinta dowladda isaga oo ka hadlayay kiiska sargaaladan. Jenaraal Buule Kamey ayaa sheegay in baaris lagu sameeyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kusimaha taliyaha NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Fari iyo Cabdulaahi Kulane. Jenaraal Kamey waxa uu caddeeyey in hay-adda NISA ay la shaqaysay, weliba si hufan ula shaqaysay guddiga, iyadoo ka caawisay dhinac kasta oo baaris ah. Daawadayaal, sawirka hadda aad u jeedeen waa iyadoo loo fasaxay dhammaan CC kamerada wixii ay qabatay oo ku saabsan arrinta hay-adda NISA xarunteeda iyo weliba meelihii kale oo ay u baahdeen. Dhinac kastaba oo baarista ayaa loo fududeeyey. Sidoo kalena xubnaha la baaray waxaa ka mid ah wadnaqabad iyo weliba sargaal Asma magaceeda lagu sheegay. Jenaraal Cabdulaahi Kamey ayaa sheegay inay soo caddaatay: kow, in NISA si hufan ula shaqaysay guddiga baarayay kiiskan; labo, in baarista lagu guda jiray guddi uma aanu soo bixin caddayn muujinaysa in sargaalad ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha NISA; saddex, guddiga waxa uu la wareegay galbaariseedka, waxa uu kala wareegay galbaariseedka hay-adda NISA ee sheegaya in Ikraan ay dileen Al-Shabaab, waxaana lagu soo xiray in cid kasta oo warbixin ka haysa ay la xiriiraan hay-adaha dembi baarista inay arrintani kala xiriiraan. Haddaba daawadayaal, saddex qodob ayaa loo baahan yahay inaynu fahanno. Kow, gabadhan dhimashadeeda ama in la waayo iyadoo nolol iyo geeri aan gacan lagu hayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay xanuujinaysa. 10 waxyaabood ayaa ku dhici kara. Gabadhan gabar Soomaaliyeed ayay ahayd. Al-Shabaab ayaa afduuba karta oo markay siyaasad ka dhex arkeen inkiri kara. Qaraxyo waaweyn oo ay dadku gumaadeen boqolaal ah ayay inkireen.
Qof ay xiriir ama jacayl uu ka dhexeeyey oo ama isfahmi waayeen ayaa afduuba kara oo dili kara. Qof kale ayaa hantideeda u xismi kara. 10 waxyaabood ayaa dhici kara. Dad marka waxaa jiray siyaasad arrintan ka urinayay oo Fahad Yaasiin oo hay-adda NISA shaqo badan ka qabtay iyo saraakiishii kale meelay u maraan ayay la'aayeen, wayna ku guuleysteen in xilka laga qaado, laakiin xil kale ayaa lagu maamuusay. Haddana meel kale u maraan ayay la'aayeenoo xasaanad xildhibaannimo maadaama ay helayaan, taa ayay ka cabsi qabeen Yaasiin Farey iyo weliba Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane, maadaama xilal ay u tartamayaan beelahooda ah iyo kuraas ay xaq u leeyihiin. Tiina waa isku soo gabagabooday oo waatan hay-addii garsoorka soo afjaray. Kuwa mucaarada waxaan ujeeday, hooyo Qaalina waa hooyo maskiin oo waan dareemi karnaa ilmaheedii maqan yahay, ubadkeedii, qof kastoo hooyo lagu dareemi karaa, ayadoo wax khalada ma lahan. Laakiin kuwa siyaasadeynayay oo maamada waxa weeyaan tashuush ku fureeyey oo dhibaateynayay ayaa jira oo si khaldan maamada wax ugu sheegayay. Maamada isla caawa ayaa la waraystay, waxayna sheegtay arrintaas in aysan ku qanacsanayn. Mar wax laga weydiiyey waxaa layidhi hay-adihii garsoorkii cadaaladda, maadaama Kamay nin sahlan uusan ahayn iyo Shuute iyo raggii saraakiisha ahaayoo Shabaab tiirka gee jiray barka iyo qofkii qof dhibaateeya ama askarigii ciidan oo shacab dhibaateeya dadkii tiirka gee jiray, ilaa cadaaladda Ikraan Tahliil oo sargaalad qaran ah ma aasayaane. Waxay tiri maba ku kalsooniba Cabdulaahi Bule Kamayna, maba u dhiibin anuu hawsha oo inuu hadlo asaga maba ahaynba. Mar waxaa laga weydiiyey maamada oo la yiri ra-iisul wasaaraha miyaad ku kalsoonayn hay-adaha garsoorka? May, ra-iisul wasaaraha waan ku kalsoonaya tiri, laakiin ninkaa may. Marka waxaa muuqata hooyo ayadoo laga faa'iidaysanayo duruufteeda oo aan dareemi karno xanuunka ay dareemi karto qof bila'aadana oo ilmihii laga soo jaray caloosha 9-ka bilood ku siday, soo korisay, kusoo silacday, si dhayal dhayal ah uu ku maqan yahay, aad ayay u dhib badan tahay. Laakiin waxaa jira kuwa xaasidina oo cadow ah, iyadu wax qalada ma lahan. Hore idinku sheegay, qofkii hooyadaa wax ka sheega, qofkii maaga, qofkii dhaleeceeya, wuxuusan dareemin xanuunka waalid, xanuunka hooyo. Waxaana dhici karta musiibo inuu ku dhacdo oo Ilaahay musiibo ku rido. Iska ilaaliya. Dad waxaan arkay dhibaateynaya maamadaas. Maamadan gar ayay u leedahay inay xanuunsato, laakiin aad ayaa majaraha looga habaabiyey. Maamada aan hawshii siyaasaddii la socon, dad inay siyaasadeynayaan, kuwii hooyada jalaatada gadanaysay barakicinayay, kuwii hooyooyinka Xamar jooga masaakiinta ahaa barakicinayay, miyaa hooyo Qaali oo sargaalad dhasha ka naxaya? Waa may. Waa la siyaasiyaday kiiskan, laakiin waynu sugaynaa wixii dheeriya. Ilaahay ayaan waxba ka qarsoonayn oo meel walba joogay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu gabadhaas cadaaladeeda Ilaahay uu soo ifiyo, cid walba oo dishayna inuu Ilaahay banaanka keeno. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo diray 21-kii oo ah maalintiina wadaaratay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama hadda weli habeen ay tahay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa barayaasha iyo weliba bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegnayd 21-kii Nofembar oo ahayd shalay waxaad ahayd. Madaxweynaha ayaana xusay in macalimiinta Soomaaliyeed ay kusoo shaqeeyeen duruufihii ugu adkaa ee dalka soo maray, iyaga oo dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saaraan jiilal ku gaashaaman waxbarasho tayo leh, taas oo asaas u ah horumarinta dalkeena iyo weliba samata bixinta dowladnimadeena. Daawadayaal, inta arrinta qodobka madaxweynahan ka dhammaan, waxaa jiray kuwa haddana siyaasadeynaya kiiska Cabdicasiis Afrika iyo dhimashadiisa, Ilahay u naxariistay, oo dhahaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo umuusan soo hambaliyey, umuusan micnaha soo tacsiyeyn marxuumka. Wuu u tacsiyeeyey, laakiin waxaa u tacsiyeeyey agaasimaha warfaafinta u qaabilsan madaxtooyada Soomaaliya, muxuu ahaa, ayaa u tacsiyeeyey, Cabdirashiid Xaashi ayaa u tacsiyeeyey. Marka markuu u tacsiyeyna waxay ka dhigeen muxuu Farmaajo ugu soo qori waayey warfaafinta, ninkan kama shaqeeyo, kombyuutarkana meesha lama fadhiyo, muxuu meesha ugu soo qori waayey ayay dhaheen. Marka waagii hore laakiin oo xurgufta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay taagneyd, maadaama madaxweynaha laga mamnuucay telefishinka qaranka, waxa weeyaan Cabdirashiid Maxamed Xaashi boggiisa ayuu isticmaalayay oo halkaasi wararku dadku ka daalacanayeen. Lama dhahayn muxuu halkan usoo dhigayaa wararka, muufila Soomaaliya soo dhigo. Laakiin tacsidii markii ay kusoo beegantay ayaa durbadii waxaa la bilaabay in la siyaasaday, waxaa laleeyahay muufila Soomaaliya soo dhigo. Taana waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed qaarkood, kuwa qarandumiska iyo dhibaatada munaafaqada ku shaqaysta, dab markuu damaba inay mid kale istaarayaan oo ayba caado ka dhigteen cadaawad iyo xaasidnimo iyo isku dir. Wallahi Cabdirashiid Maxamed Xaashi meesha wararka looga xisaabtama ayay ahayd iyo agaasime Cabdinuur bogogoodii ayaa laga soo tacsiiyey. Marka madaxweynuhu hadda kahor wuxuu sheegay inuu isagu uga duwan yahay madaxweynayaashii hore, in qof walba shaqadiisa loo nabadgeliyo, wasiirka, agaasimaha, xildhibaanka, macnaha inaan qofka shaqadiisa aan la qabsan, ma garatay, oo aan lagu qabsan. Marka tii inuu ka dhabaynayaad moodaa mararka qaarkood. Wuu soo tacsiyadeeyey madaxweynaha, laakiin yaa soo tacsiyadeeyey? Agaasimihii warfaafinta mar hadduu tacsiyadeeyey, maxaa kaloo haray? Macnaha dad waxaa jira dhibaato ka shaqeeya, xasarad markay dintaba tu kale waxaysanaya. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada senatarada ee laga soo doorto deegaana doorashooyinka kale ee dalka Kenya Ayaa oo Watianga lagu magacaabo ayaa, daawadayaal, wuxuu isku dayay inuu Soomaalida iyo dadka kale oo Islii degan ee la degan inuu hoon ku xiro. Wuxuu yidhi Islii waa halka keliya ee laga helo hub jaban oo wax aad u yar la gadayo, weliba sida uu sheegay 1000 shilin oo shilinka Kenyaanka ah in lagu helayo baastoolado iyo qoryo ayuu sheegay. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee xaafadda Islii laga soo doorto ee Soomaaliyeed ee xasaanada lahaa, ee barasaabka ee Mombasa iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa ganafka ku dhuftay waxa uu ninkani maleegayay oo ahaa wax aad u foolxun, taasoo ah in dadka uu kusoo jeediyo indhaha. Waxay arrintani kusoo aadamaysaa iyadoo dhowaan saddex nin oo falal argagixiso loo haystay ay ka baxsadeen xabsi ammaankiisu aad u adkaa oo dalka Kenya ah, iyadoo markii dambe lagu guuleystay in lasoo qabto mas-uuliyiintii farabaxsaday. Daawadayaal, waa tahay iminkana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhimashadii Ilaahay u naxariistay marxuum Cabdicasiis Africa, dhacdooyin aad u badan ayaa laga dhaxlay. Cabdulqaadir Ciise oo ahaa dhalinyaradii kamid ahaa dhalinyaradii ee la shaqey jiray ayaa ilmo isceli waayey, isagoo nin calool adag lagu yaqaanay. Sidoo kale arrinta dhacdada xanuunka waxay tahay hooyadiis oo uu u waday dhakhtar Hindiya ah iyo xaaskiisa iyo weliba qoyskiisa dad ka tirsan ayaa, daawadayaal, qabrigii lasoo gaarsiiyey. Maamada oo qabrigeeda inay soo gaartay rabtay, soo gaartay qabrigiisa ayaa iscelin weysay, dhulka ayay ku dhacday naxdin darteed markay aragtay wiilkeedii ciidda yaala. Maxaa hooyo laga oohiyey? Maxaa gabar maskiina asay loo saaray? Maxaa caruur agoon laga dhigay? Maxaa gabdho walaalaa iyo wiilal walaalaa masaakiina ninkii garab taagnaa ee waxbarashada ka bixinayay ee kaabayay ee hore u socda lahaa ee la talinayay, maxay kuwaani dad qalbiga maxay qalbi gubeen? Maxay hooyo ka hoysiiyeen? Maxay waxa weeyaan qaar dhiig kar iyo sokor qaba hadday doonaan dartood dhibaatada ay geysteen nafta uga haad. Wataa hooyadii, Ilaahay baa ku dhaartee inaan la qiyaasi karin. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay silacaeda ka saaro, wallahi dhibaata ay haysata. Cabdulqaadir Ciisena wakaa isagoo isceli waayey. Maamadiina wallaahi waxa weeyaan waa xataa socodkay gabaysaa markay aragto meesha, markaasaa kor loo soo qaadayaa. Muuqaalka qaarkii waa idinka qarinay, daawadayaal, aad baan uga xumahay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo, cadowgaasna Ilaahay dalkeena ha ka saaro, argagixisada faa'iido ma lahane. Waa tahay, qodobka ayaa falqayntiina warkan ugu dambeeya.